بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu lqalam ama suuratu nuun. Suuratu nuun waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 52 aayadood. Suuratu nuun ugu horeyn Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilowday dhaar uu ku dhaaranayo ee qalimka iyo wixii la qoro oo qalimka lagu qoro oo dhan, isagoo Ilaahay u dhaaranaya inuu taskiyeeyo oo eedaha ay u soo jeediyeen nimankii gaalada ah Ilaahay inuu ka beri yeelo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaas ka gadaal nebiga ayaa Ilaahay ammaanaya dabeecadda iyo khuluqda wanaagsan oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu uga digayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka xun oo gaalada ah oo dhaqanka xun inuu ateeco oo uu talo ka qaato. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale wuxuu u keenaya ciddii camal khayr ah inta lagu bartay khayrkii joojisa, ama cibaado Ilaahay iyo taqwada Ilaahay oo la imaan jireen intay ka tagto macaasi ku beddesha, ciqaabka adduunka lagu ciqaabayo intaan midka aakhiro laba gaarinba. Intaas ka gadaal Allah subxaanahu wa tacaala risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqnimadeeda ayaa Ilaahay xoojinaya. Ilaahay suuradda wuxuuna ku sheegi doonaa gaalada iyo muuminiintu marna inaanay sinayn, adduun iyo aakhiro Ilaahay agtiisa inaanay sinayn subxaanahu wa tacaala. Nuun, Allahu aclamu bimuraadih. Xarafkaas wuxuu ka mid yahay xuruufta hijaayiga ah oo qur-aanka suurado dhowra lagu bilowday, macnahoodana Ilaahay keliya ayaa la gaar ah. Allah wuxuu yidhi: walqalami, qalinkii ayaan ku dhaartay, iyo wamaakii yasturuun ay qorayaan. Maa anta, adigu ma tihid rasuulkii Ilaahayow, binicmati rabbika, ay bisababi incaami rabbika calayk, nicmaynta Ilaahay uu korkaaga kuu nicmeeye darteed, bimajnuun, mid arrintaa la waalan oo waashay ma tihid. Waxyiga iyo nubuwada iyo risaalada Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay uu kugu nicmeeyey darteed arrintaas wax kuuma dhimin oo miyirkaagu taam wey. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday rasuulka Ilaahayow, la ajran, abaalmarin ayaad leedahay oo Ilaahay agtiisa aada ku leedahay, hayra mamnuun, ajarkaasoo mid la gooyo keyrkiisa, kaasoo ah mid aan weligii kaa go-ayn oo weligiis kuu soconay. Wa innaka, adiguna rasuulka Ilaahayow, la calaa khuluqin, dabeecad korkeed ayaad ku sugan tahay, cadiimin, oo aad iyo aada u weyn ayaa Ilaahay kugu abuuray oo kugu deeqay. Fasatubsiru, waad arki doontaa, waad ogaan doontaa, wayubsiruun, kuwa gaalada ahi iyaguna way arki doonaan, waa ogaan doonaan, biayikum, kiinii adiga iyo iyaga, almaftuun, la fidneeyey oo xaqii laga fidneeyey ama la waalay oo miyirkiisa wax u dhiman yihiin oo caqliga si saxa aan ugu shaqaynayn, way ogaan doonaan, iyagayna noqon doonaan. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa rabbigaa, aclamu, isaga u ogaal badan oo og, biman ciddii dalla dhuntay, can sabiili, Allah jidkiisa ciddii ka dhuntay oo waddadaa xaqaa ka qalloocatay, Allah isagaa u ogaal badan, cid ka ogi ma jiro. Wa huwa Allah aclamu, isagaa og dhinaca kalena, bilmuhtadiin, kuwa hanuunsan oo waddada xaqaa ku taagan Allah isagaa og. Qolo walbana wuxuu ku ogyahay ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Allah xarafka nuun kadib markii suuradda Ilaahay uu ku bilowday, macnihiisana Ilaahay ogyahay, Ilaahay wuxuu ku dhaartay qalamka. Qalamkaasi keeye? Qalamka markii ugu horreysay Ilaahay abuuray oo xadiiska saxiixa ahaa nabiguna ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, ina awala maa khalaqa allahu alqalama, wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuray wuxuu ahaa qalimku ah. Markaa ka gadaa Ilaahay waatuu yidhi qalim oo qor.
Maxaan qoraabi? Ilaa iyo qiyaami saaca, adduunkan wixii ka dhici doonaa o dhan, wixii hadda ka dambeeya qor baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaas Ilaahay qaldihiisa iyo qadartiisa wax walba uu qoray. Qalimka waa lagu fasiray. Wamaa yasturuunana culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa malaa'igtu acmaasha ay qorayaan oo dadka ay ka qorayaan. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen qalimku waa caam, wax kastoo waxa lagu qoraa waa qalim, waxaana Ilaahay ugu dhaaranaya hadda qalamku waa nicma min nicamillaah. Callama alinsaana, waa allihii dadka baray, callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay waatuu ugu mana sheegtay aayaadkii ugu horreeyey soo degay aadamiga, Ilaahay inuu baray say qalinka wax ugu qoraan. Ilaan qalinku waa carabka oo kale, sida carabku u hadlo ayaa qalinku u hadlaayo, dee hadalka lagu qoraa. Wamaa yasturuuna waxay yidhaahdeen waa wax kastoo la qoraba, wax kastoo la qoro. Maxaa yeelay qoraalka Ilaahay inuu dadka baray waa nicmo weyn oo bini aadamka Ilaahay siiyey. Allah wuxuu u dhaaranaya inuu nebiga ka beri yeelo sala allahu calayhi wasalam eedii nimankii kufaarta ahay reer Maka ay u soo jeediyeen. Eedii ay soo jeedin jireen mid ka mid oo ahaa waa waalan yahay, waxbaa u dhimay. Markaasaa Ilaahay leeyahay nicmaynta Ilaahay uu kugu nicmeeyey risaalada iyo nebinimada iyo xaqa suurtagal ma aha inaad la waaratid, bal deganaansho iyo cilmi dheeraad ah iyo caqli dheeraad ah ayaaba waxyigu keenaya. Warka ay leeyihiin marka waxbaa kuu dhiman beentoodu wey, oo nicmada Ilaahay uu kugu nicmeeyey sababteeda inaad ku waaratid wax kuu dhinto wax dhici kara maba ahba. Markaas ayaa nabiga Ilaahay u bishaaraynaya, Ilaahay agtiisa waxaad ku leedahay ajar baa leeyahay weliga aan kaa go'ay ilaa qiyaami saaca. Qofkii soo islaama oo camal saalixa Ilaahay ku caabuda, nebigu ajar buu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ajran weligii kaa go'ay, hayra mamnuun, hayra mamnuunin, hayra maxsuubin calayka. Waa leeyahay ajar aan laguba xisaabinayn, iska bad aan laba xisaabinayn. Mar waxaa la yidhi mamnuunin, ajar aan cidina kugu gallad sheeganayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska kaa siinayo. Laakiin macnaha horaa loo badan yahay hayra mamnuunin hayra maqduucin, ajar aan weligii kaa go'an. Markaas ka gadaal Ilaahay nabiga wuxuu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay uu siiyey khuluqun cadiim. Khuluqda haddii Ilaahay ku sifeeye cadiim, dabeecad aada u weyn, maxaad ka filaysa? Ma suurayn karno. Dabeecadaha bini aadamka la siiyey midda ugu sarraysa dhinac kasta marka laga eego, runta miya, daacadnimada miya, naxariista miya, wax kastoo khuluq wanaagsan ah Ilaahay nebiga waa ugu deeqay calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo dabeecad xunan ah nebiga Ilaahay waa ka qaaday, waa ka sifeeyey. Caaisha markii la weydiiyey radia allahu tacaala canha, la yidhi khuluqdii nebigu see ah, ninkii weydiiyey waatay ku tidhi alasta taqra'u alqur'aan, war qur-aanka miyaadan akhrin, qur-aanka miyaadan akhrin? Haddaa rabtid nebiga Maxamed calayhi salatu wasalaam khuluqdiis inaad ogaatid, qur-aanka akhri. Nebigu qur-aan soconayuuba ahaaba sidiisa. Waa ka Anas ibni Maalik radia allahu tacaala canhu waatuu yidhi nebiga 10 sanaan u khidmeynaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, weligay ee waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima oran, waxaanan samaynna maxaad u samayn weyday, weligay nebigu ima oran buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imana kahan oo weligiis ufin waxaad samaysay ma fiicna, weligii ma oran, waxaan sameeyey weligii nebigu ma kahan calayhi salaatu wasalaam. Waa ka waatuu sii wado yidhi wa kaana axsana annaasi khuluqan, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam khalqiga Ilaahay midka ugu dabeecadda fiican ayuu ahaa. Weligayna ma taaban buu yidhi xariir ka dabacsan oo ka macaan calaa casha nebiga calayhi salaatu wasalaam, udug iyo miski ka udgoonna weligay ma ursan nebiga dhididkiisa calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaal waa iyagii marar badan ku eedeeyey tii hadda aynu soo marnay oo kale, nebigu inuu waalan yahay ama inuu yahay mid xaqii ka fidnoobay. Qofka maftuunka ah waa qof dee waddadii toosneed ka fidnoobay. Taasaa Ilaahay wuxuu leeyahay adiguna waad ogaan doontaa, iyana way ogaan doonaan, dhowaan bay arrintu kala caddaan doonta, adiga iyo iyaga kiina xaqa laga fidneeyey oo waddadii xaqa ahayd ka leexday, ama almaftuun almajnuun waa lagu fasir, kiina waalano wuxuu dhiman yihiin waad ogaan doonta. Allah markaas kadib subxaanahu wa tacala nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo cidda ka horjeeda Ilaahay inuu og yahay oo ciqaabayo nabiga la ogeysiinayo, waa samirsiin, Rabbigaa waa og yahay kii waddada xaqaa ka leexda, waana abaal marinaya.
Kan waddada xaqaa ku hanuunoo toosanna Ilaahay waa ogyahay. Allah dadkiisa isaga kala yaqaanoo ka warhaye, adigu waxbaa ishidayn wey. Cid walba waxa ay tahay Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Cidda hadday toosana muhtadiinta waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacday. Cidda waddada xaqa ka dhuntayna waa ciddii ka hortimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan rumayn oo aan raacin. Nuun walqalami, qalinkii baan ku dhaartay, iyo wamaakii yasturuun ay qorayaan dadku. Maa anta adigu ma tihid rasuulka Ilaahayow binicmati rabbika, bisababi incaami rabbika calayk, nicmaynta Rabbigaa uu kuu nicmeeyey korkaaga, oo risaalada iyo nebinimada wax bini aadan la siiyo oo Ilaahay uu siiyo waxaa ugu sarreeya qofka Ilaahay inuu u waxyooday, nebi in laga dhigo. Waa nicmo Ilaahay bixiye midda ugu weyna bini aadan Ilaahay siiyo adduunka. Nicmadaa Ilaahay ku siiyey darteed bimajnuun, mid la waashay oo wax ugu dhinaadeen ma tihid, mana dhici karo. Wa ina laka waxaa kuu sugnaaday la ajran abaalmarin hayra mamnuun, mid lagaa gooyo khayrkeedaho weligeed kuu soconaysa. Wa innaka adigu rasuulka Ilaahay la calaa khuluqin, dabeecad korkeed ayaad ku sugan tahay, cadiimin oo weyn. Dabeecaddu diinta meel weyn bay kaga jirtaa. Waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha miisaanka ugu culus waxaa ka mid ah taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan. Wax caadiya ma ah. Fasatubsiru, waad arki doontaa, macnaha waad ogaan doontaa. Wayubsiruun, iyaguna way ogaan doonaan. Biayikum kiinii adiga iyo iyaga almaftuun la fidneeyey oo xaqii laga fidneeyey ama wax u dhiman yihiin oo la waalay in ama la cadaabay. Almaftuun ila fitnada mararka qaarkood cadaabka waa la yidhaha. Ina aladiina fatanuu min almu'minaati uma lam yatuubuu, fitnadaas waa tii cadaabka ah. Qoladaa la cadaabayo waad ogaan doonta, iyagayna noqon doona. Ina rabbaka Rabbiga huwa Rabbiga aclamu, isagaa og u ogaal badan, biman cidda dalla dhuntay can sabiili jidkiisa toosan, wa huwa Allah aclamu, isagaa ogaal badan, bilmuhtadiin kuwa hanuunsanna Allah isagaa og. Ogaalkaas keliya looga harimaye, cid walba abaalkeeda Ilaahay marinayo. Falaa tudic, ha adeecin rasuulka Ilaahayow, talaha ka qaadan almukadibiin kuwa xaqa beeninaya oo gaalada ah, weligaa ha adeecin. Wadduu waxay jecel yihiin gaaladu kuwa mukadibiinta ah low tudhinu inaad u debecdid oo fayudhinuun iyaguna adiga ay kuu debcaan, inaad meel dhexe isugu timaadaan oo xaqa adigu aad ka tagtid oo aad ka soo debecdid, iyaguna baadilkooda xoogaa ay ka soo dhowaadaan ayay jecel yihiin. Laakiin marhaddii xaqa laga bayro, wixii lagu dhacaa oo lagu dhaqmaa waa baatil. Walaa tudic, ha adeecin rasuulka Ilaahay kulla xallaafin dhaar badane dhammaantiis, mahiinin oo xaqiir ah oo liita ama beenlow ah ama daciif ah, hammaazin kaasoo xan badan ama ceebeyn badan, dadka in badan ceebeeyo caaya, mashaa'in kaasoo u socosho badan, binamiimin isku dirid, dadka dhexdooda isku dirayo ayuu in badan u socdaa, mannaacin kaasoo ah mid diidid badan oo in badan hor istaaga lilkhayri wax kastoo wanaaga, ama waxbixin ha noqoto ama daaco Ilaahay ha noqoto, wax kastoo wanaagsan waa necab yahay, waa hor istaagayayo, wax khayri ka soo bixi mayaan. Muctadin ayuu ku darsaday, mid xadgudub badan wey oo Ilaahay daacaadkiisii buu ka tegay, macaasidii buu samaynaya, ku xadgudbaya, waa mid xadgudub badan. Ahiimin oo weliba dambow badan. Cutullin weeye, mid qalbi qalalan, mid aad u dabeecad xun oo qalbi qalalan oo dhaqan xun weeye. Bacda daalika intaasoo sifo ka gadaal, zaniimin sheegato weeye. Qolada uu leeyahay waa ah ma ah kolan neef ka lulatoo kale weeyaho, asal ma ah. An kaana inuu ahaaday darteed daa maalin xoolo midu saaxiiba iyo wa baniina caruur wiilal badan iyo xoolo badan Ilaahay inuu siiyo darteed. Idaa tutlaa marka la akhriyo calayhi korkiisa aayaatunaa aayaadkayaga marka lagu dul akhriyo Qur'aanka, qaala wuxuu odhanaya asaatiiru alawaliin, aayaadku waa ummadihii hore sheekabeledii iyo khuraafaadkii laga soo guuriyey weeye buu odhanaya. Allah wuxuu yidhi sanasimu waxaanu ka calaamadin doonaa cala alkhurduum gafuurka ayaanu ka calaamadin doonaa, calaamad lagu garto Inuu yahay ninkii xumaa ayaan gafuurka ka saari doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha adeecin kuwa mukadibiinta ah oo xaqa beeninaya, risaalada nabiga beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, qur-aankiibay beeninaya, adduunkan Allah keliya ilaah ka yahay, Allah keliya in lagu caabudo ayay diidanayaan, beeninaya. Kuwa ha adeecin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisuna waa la wadaagtay. Gaalo nimanka la yidhaahda daaca ma leh, sidaa nebiga Ilaahay uga digay ayaa inagana Ilaahay inoo kaga digay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waxay jecel yihiin gaaladu adigu xoogaa inaad usoo debecdid, iyaguna marka ay kuu soo debcaano meel dhexe aada isugu timaadaan. Xaquna meel dhexe ma leh, xaq iyo baatil wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Haddii mar xaqa laga tago wixii loo galaa waa baatil. Qur-aanka marka Ilaahay uu ka hadlayo madaahibta baatilka ah, dulumaad ayaa lagu tilmaamay, mugdiyaal waa la jamciyaa, maxaa yeele baatilku ciiddaasu ka badan yahay, laakiin xaqa waa la ifraadiyey, annuur baa la yidhaahda, waa xaq keliya bas. Kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah xaqay xambaarsan tahay keliya wey, intaasa asaas u ah. Adduunkana ilaah keliya inuu ilaah ka yahay, Allah keliya in lagu caabudo, isaga in looga dameeyo, alaa lahu alkhalqu waalamr, wixii kaloo dhan xagga iska dhig. Marka gaaladu waxay jecel yihiin in adiguna xoogaa aad u debacid, oo mararka qaarkood iyaga odhanayay ee Muxamedow, sanadna aanu asnaamtiyada aynu wada caabudno, aynu heshiinne, sanadna ilaahaaga aynu wada caabudno. Si kastaba ha ahaatee khalqigiisa Ilaahay isagaa ka warrama, ka warhaya. Gaaladu marar badan waxay jecel yihiin qofka muslimka ah diintiisa inay kasoo dhaqaajiyaan iyo xaq, oo diintii ka tag ay yidhaahdaan. Maanta caalamka marka aynu fiirino, muslimiintii qaar badan muslimiin sheeganayay bayba ka heleen dadka inay diin la-aan ugu yeeraan. Waad ka waraysaan jaziira carabiya waxaa hadda ka jira asnaamtii buudhisimka iyo kuwii maxaanku idhahdaye hinduuska iyo maxaanku idhahdaye kaniisadii kiristaanka, tii maxaanku yahuudiyada, wixii o dhan baa inta meel la isugu keenay waxaa la yidhi diimo oo dhan waa isku mid. Saddexda diimood oo diin xaqihi diinta islaamka unbaa xaq ah, ee saddexdii diinooda macnaha kutubaha lahaa lagu dhaqmayo ee Towraad iyo Injiil iyo Qur-aanka waa siman yihiin bay yidhaahdeen. Ibraahimiya la isku yidhaahda, yahuudiyadaana madax u aho maadaama iyadu ugu horreysay. Waa ka waxaas hadda la sameeyey. Ilaahay baan ka magangalnay subxaanahu wa tacaala. Culimadu waa isku raaceen, waa ridda tii ugu fogey, waa kufra bawaax ah in gaaladii la yidhaahdo aan isu soo dhowaan, warnimaan adigaba ku rabinbaba oo ku neceb. Marka qaarkood waxay yidhaahdeen diinta islaamku diin silmi ma ah, oo maadaa silmi wada, adiguna idaa anna ku daynmayo oo gurigaagaan kuugu imaanay, carruurtaada xaaskan xataa kuugu imaanay, ma suurtagalba. Adigu ijeclow, laakiin anigu waa ku nebca, adigu hayla dagaalamay, lakiin anigu waa kula dagaalamay. Gaalada maanta intaasay rabaan, iyagona waxay rabaan inaysan waxba kuu reebin, adigana xaggaaga haba yaraatee waxba inaysan uga imaano aad isu dhiibtid. Waa taa Ilaahay hore inuu kaga warramay, waduu low tudhinuu fayudhinuun. Ciddii ay ka helaan marka arrintaas, ciddaas ayaa amar ku dhacay. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaal qof baa Ilaahay nebiga uga digaya calayhi salaatu wasalaam, sifaad xunxun leh, ilaa 9 sifo ayaa Ilaahay ku sifeeyey ninkaas. Ninkaasi keeye? Culimmadu badanaaba ma magacaabaan, waa qof kastoo sifaadkaa laga helay bay uga gudbaan. Laakiin culimmada qaar baa yidhi Akhnas ibnu Shurayq ninkii la oran jiray oo kafaradii reer Maka madaxdooda ka mid ahaabuu ah. Qaar waxay yidhaahdeen maya ee waa Waliid ibnu Mugiira, ninkii isaguna kaafirka ahaayo madaxdii reer Maka ka mid ah. Labadaba waa la yidhi. Yeelkeeda waa nin sifaadka xunxun leh. Allah wuxuu yidhaha adeecin qof kastoo dhaar badan. Soomaalida iyaga yidhaahda qof dhaar badani been kama saleelaa. Haddaa aragto qof dhaar badan waa beenlow, oo dhaartiisu rabaa, beentiisu rabaa inuu dhaar ku kabo, waa dhaar badan yahay. Waa mahiinu, waa xaqiir. Culimada qaarkood waxay mahiin waa kaadib, waa beenaale. Waa hamaazo, dad inuu saaran yahay mooye afka isku daramayo, cid buu xamanaya, cid buu ceebeynaya, cid buu wax ka sheegaya. Waa mashaa binamiimo, wuxuu u socdaa dadka inuu isku diro ayuu u socdaa, warka inuu u kala qaado. Dadka warka loo kala qaado la isku diraana waa kabiira min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn Ilahay lagu caasiyay ka mid tahay.
Nebiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata namaamu, qof dadka isku diraa jannada ma galo. Mar kale xadiis kale: laa yadkhulu ljannata qataatu, qofka dadka warka u kala dhegeysta, qofbuu war ka soo dhegeysanaya suu qof kale ugu qaado, jannada geli maayo buri nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaanu Ilahay uga toobad keenin. Allah wuxuu yidhi ninkaas sifaadkiisa waxaa ka mid a mannaacin lilkhayr, wax khayr inay ka soo baxaan ma ogolo, waxba bixin mayo, Ilaahay caabudi mayo, wax kastoo wanaaga waa hor istaagay. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah waa muctadi, wixii Ilaahay xarimay ayuu ku dhacay oo ku xadgudbaya. Waa ahiimu, waa dembi ujoog, dembiba ka siqsiqi maaya, wax Ilaahay lagu caasinayo hadduu arko waa ku dhex dhacay, dantaydaa ku jidha buu leeyahay, waa ku dhex dhacay. Intaa kadib Ilaahay wuxuu kusii sifeeyey waa cutulli. Cutullin waxaa la yidhaahdaa qofka qalbiga adag oo dhaqanka qofka aanu yidhahno qofka lalama hadlo, haddaa la hadashid waxun baa ka soo baxaya. Waa qalbi adag yahay, waa akhlaaq xun yahay, waa dabeecad xun yahay, waxba laguma darsan karo. Kaas wey waa nin dhaqan xunoo dabeecad xun. Intaa ka gadaal Ilaahay wuxuu yidhi bacda daalika zaniim. Zaniim wey. Zaniim waxaa la yidhahdaa waa daci, qof daduusan ahayn sheeganaya, reeruusan ka dhalan ayuu leeyahay waa ah, macnaha waa ibnu zina, sida culimada qaarkood ay caddeeyeen. Qofka ibnu zinaha ana shaydaanka ayaa marar badan waxaa la yidhi adeegsadaho, dhaqankiisu ma fiicin, Allah mustacaan. Hadduu hadday qof toosan noqdo Ilaahay u toobad keeno waa meesheeda. Laakiin zaniim culimadu in badan waxay yidhaahdeen waa qof reeruusan ka dhalan buu sheeganayaa, dhalashadiisu sax ma ah. Zanamada culimadu waxaa la yidhahdaa kolonta ariga maxaan ku yidhahdaa ay yeeshaan halkaa ka laalaada, macnaha saasoo kale wey reerku ka sheeganayo waa kolo neef ka laalaadoo kale oo ka mid ma ah, waa uun ku lamaan yahay laakiin ka mid ma aha, reerkaa kama dhalo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sifaadka xunoo lasoo sheegay waxaa ku kalifay iyo midda soo socotoo ah markii Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhriyo inuu ka kibro yidhahdo waa asaatiiru alawaliin, waa khuraafaadkii ummadihii hore ay qorqoreen. Waxaa ku keenay oo sabab ugu noqday Ilaahay baa u barwaaqay, xoolo iyo wiilal baa Ilaahay siiyey, taasuu ku qooqay marka oo keentay xaqa inuu ka hor yimaado oo xaqa uu diido. Meeshii la rabay nicmada Ilaahay inuu Ilaahay uga shukri noqo, qofkii xoolo iyo dad Ilaahay uu siiyo waa inuu Ilaahay uga shukri noqaaye, inuu ku qooqo oo ku kibro ma ah. Allah wuxuu yidhi ugu dambaynta sanasimuhu cala alkhurduum. Khurduum sankaa la yidhaahda, weliba maroodiga sankiisa dheer baa khurduum badanaaba la yidhahda, laakiin hadda sankaa looga jeeda. Goormaa laga calaamadinaya? Ilaahay baa yaqaan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen aakhira calaamadaa lagu dhigaya, waa calaamad naare. Qaar waxay yidhaahdeen maye, maalintii Beder ayaaba sanka laga calaamadiyo seefa ay kaga dhaca, oo culimadaas waa kuwa yidhi ninkaas wuxuu ahaa Waliid ibnu Mugiira, Allahu aclam. Falaa tudic, ha adeecin almukadibiin, kuwa xaqa beeninaya oo xaqii diiday, weligaa taladooda hayeen rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waduu waxay jecel yihiin gaaladu low tudhinu, adigu inaad u debacdid oo diintaadii aad ka tagtid, fayudhinuun, iyaguna ay kuu debcaan. Ilan iyaga baatil waa u wada baatil, ma kala jecla iyagu. Marda adigu diintaada ka tagtid, waxaa weeye meel kastoo aad timaadid iyagu meeshay rabeen wey. Ilan gaaladu badanaa hadda waxay ku dadaalaan qofka muslimka ah inuu diin kale galo, dankama laha, laakiin waxay ku dadaalaan diintiisa inuusan ku dhaqmin, qofki inuu diin laawo noqdo. Markuu diin laawo noqdana dee waa siday rabaan. Walaa tudic, ha adeecin kulla xallaafin, dhaar badane dhammaantiis, mahiinin oo xaqiir ahoo dullaysan, ee kaadib waa lagu fasiray, daciif waa lagu fasiray, mid xaqiir oo liita waa lagu fasiray, hamaazin kaasoo ah mid xan badan, dadka ayuu ceebeeya in badan oo cirdigooda iyo sharaftooda meel kaga dhaca, mashaa'in mid socosho badan weeye, binamiimin dadka inuu isku diro, mannaacin mid diidid badan weeye, lilkhayri khayr oo dhan waa diidayaa, wax khayra kama soo baxaan, muctadin mid xadgudub badan weeyaho macaasida ayuu ku xadgudba, ahiimin mid dambow badan weeye, cutullin mid qalbi adag weeyaho Aada u dhaqan. Fa huwa alfadu alghaliid, qofka aan cidina la heshin karin wey oo dabeecadday dhaqanka. An kaana inuu bacda daalika intaa ka gadaalna zaniimin sheegato wey. An kaana inuu ahaaday darteed daa maalin xoolo mid u saaxiib ah. An kaana huwa daa maalin mid xoolo u saaxiib ah, wa baniina iyo wiilal badan iyo xoolo badan Ilaahay inuu siiye darteed. Idaa tutlaa marka lagu dul akhriyo calayhi korkiisa aayaatunaa aayaadka ee Qur'aanka ah, qaala wuxuu odhanaya aayaadku asaatiir alawaliin. Asaatiir waa jamcu ustuura, sheeka beeraleyda ummadaha hore laga soo wariyey ayaa la yidhaha. Sanasimuhu waxaanu ka calaamadinayna cala alkhurtuum, gafuurka ama surka ama sanka ayaan ka calaamadinayna. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu balownaahum waanu imtixaanay reer Maka, kamaa balownaa sidaan u imtixaanay asxaaba aljanna beertii asxaabteeda. Id waqtigii ayaa la imtixaamay aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnaha goosanee oo goosaneen beerta musbixiin xaal aan nahay kuwii waa bariisanaya aroor hore, walaa yastahnuun waxna ka soo reebi mayo oo inshaa Allahu kuma ay darin. Fadaafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii daa'ifun belaayo wareegta ayaa isla habeennimadaba kusoo wareegtay oo min rabbik Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, walxaal hum iyagoo naa'imuun iyagoo hurda. Beertiiba xalay bay gubatayba, war ma hayaan. Fa asbaxat waxay ahaatay dabadeed beertii kasariim, sidii habeen oo kale bay noqotay, ama sidii mid la goostay oo mirihii laga dhammaystay ayay noqotay. Fatanaadow way isu yeeryeerteen musbixiina xaalayihiin kuwii waa bariisanaya aroortii hore, iyagoo isku odhanaya: aniqduu war soo jarmaada, calaa xarfikum beertiinna ku soo jarmaada saaad u goosataan, in kuntum haddaad tihiin saarimiin kuwa beerta goosanaya. Fandalaquu way soo dhaqaaqeen, way soo baxeen, walxaala hum iyagoo yatakhaafatuun codka hoos isugu dhigdhigayaho, codka hoos isugu qarsanaya, ama iyagoo dadka kale ka dhuudhuumanaya. Waxayna hoos isugu dhigayaan anlaa yadkhulannaha inaanu soo gelin oo aanu soo gelin beerta alyowma maanta calaykum korkiinna miskiinun hal qofoo miskiini maanta iridka yuusan soo beerta yuusan soo ag istaagin, agteedaba yuusan imaan, intaysan imaan beerta goosta. Waqadow way soo jarmaadeen calaa xardin go'aan iyagoo ku sugan, qasab adag siday iyaga la tahay inay beertii goostaan, qaadiriina xaal ay weliba iska dhigayaan oo ay la tahay kuwo awoodaya beerta inay nabdoonaan ku goosanayaan. Falamaa ra'awha markay arkeen beertii oo gubatay, qaaluu waxay yidhahdeen: innaa anagu ladaalluun kuwa soo dhumay baan nahay bay yidhahdeen. War waddadii baan ka dhunaye beertaynu nimid maba habateeni. Bal iska badaabay qaarkii kale yidhaahdeen: naxnu inagu maxruumuun kuwa la qadiyey baan, kuwa mirihii beerta laga hoojiyo laga qadiyey baan nahay, macnaha beertii cadaab baa ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi awsaduhum kii u dhexdhexaysanayay, kii ugu caqli fiicnaa oo ugu odaysanaa oo ugu wanaagsanaa ayaa wuxuu ku yidhi: alam aqul war ma waan idin oran hadda ka hor lakum idinka lowlaa tusabbixuun hal laa tastahnuun, war maxaad insha Allah u oran weydeen hadda ka hor miyaan idin oran, ama Ilaahay xusuusta oo Ilaahay ka baqa hadda ka hor ma waanan idin oran. Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaana rabbina rabbigayo nasahnaantiisa, haddaan rabbigayo ammaanayn, haddaan rabbi u laabanayn, innaa annagu kunnaa waxaanu ahay dhaalimiin kuwa dhaalimiina markaanu go'aansanay beerta keligayo inaan jaranno. Fa aqbala waxaa kusoo jeensaday bacduhum qaarkood wuxuu kusoo jeensaday calaa bacdin qaarkii kale, yatalaawamuuna xaalay yihiin kuwii isdagaalaya oo iscanaananaya ishiifaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa hooggayagiyow, innaa annagu kunnaa waxaanu ahay daaqiin kuwa xadgudbay annagaa ahay. Casaa mudan rabbunaa rabbigayo wuxuu xaqiiqa ku yahay haddaanu u toobad keennay an yubdilanaa inuu noogu bedelo khayran beer ka khayr badan minhaa beertii hore. Innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayo xaggiisa raagibuun kuwa jirinaya ayaanu. Allah wuxuu yidhi: kadaalika sidaas oo kale weeye alcadaabu cadaabka adduunyada. Ciddii Ilaahay caasida adduunka saasaa Ilaahay u cadaabaayo waxoodii u dhaafiyo. Walaa cadaabu alaakhira cadaabka aakhiro ayaana akbaru kasii weynin badan cadaabka adduunyada, low kaanuu hadday yihiin dadku yaclamuuna kuwa wax og. Aayaadkan culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu kaga hadlay Nin waxaa jiray baa la yidhi taqi ah oo oday ah oo Ilaahay yaqaan, ee Xadramowt meesha la yidhaahdo ama Sanca meel u dhow ayuu beer ku lahaa baa la. Ninkaas markii beertu soo go'do waxna reerkiisu u dhigan jiray, maalintaas masaakiintu isugu yeeri jirayo masaakiintu saami fiican ka siin jiray, waa lagu talageli jiray maalinta la goynayo masaakiinta isugu imaan jiray. Odaygii khayrka badnaa ayaa dambe waa dhintay, wiilal badan buu lahaa, wiilashii waa tashadeen, waxay yidhaahdeen beerta waxeedina kuma filna, dad badan baynu nahay, beertuna waa yarta, miskiin dambe afka yeenaan u saaray. Tii baa Ilaahay ka warramaya marka ballamihii iyo waxay ku heshiiyeen ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, iyo sida beertii habeenkii tashadeen habeenkaa beertii ba la dhaafiyey. Kak aroortii hadday meeshii tageen base waa qoryo qallalanba, wax ku yaalla lama arko. Taasay ka qoomaynayaan. Aayaadka sharaxooda dersiga damaan raacinaya haddii Ilaahay idmo, maadaama waqtiina ka dhacay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17 ee suurat lqalam ama suurat Nuun. Ee dersigii hore aakhirkiisaan kusoo sheegnay aayaadkan sababa nuzuul bay leeyihiin, oo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qiso hore u dhacday ayaa Ilaahay inoo kaga warramay iyo abaalkeed. Waa tii lainoo soo sheegay inuu jiray nin oday ah oo khayr qaba oo beer weyn buu lahaa, ee geedo badan oo geed muroodih ay ku yaaliin, wax badan baa uga bixi jiray. Ninkaas markii beertu ay soo go'do dadka fuqarada iyo masaakiinta ah ayuu wax ka siin jiray, waa lagu tashan jiray. Odagaa intaba hadduu dhintay wiilashiisii waa tashadeen, waxay yidhaahdeen baa layidhi aabbahayo axmaq buu ah, doqon buu ah, aan waxba kala garanay, xoolaha meesha yaalla hadda kadib iska bixin mayno, innagu waa inaan goosanna. Sidee marka arrintaasi ku dhacaysa? Waa inay goor hore oo aroor ah jarmaado. Habeenkii baa la tashaday, waxay yidhahdeen beertii waa inaan keligeen goosannaa, inta masaakiintu aanay soo kicin oo aroor hore ana waa inaan tagna. Marka ay ballamayaan insha Allah oran mayaan, Ilaahay hadduu idmo, maxaa yeelay waa qolo meel loo dalooliyeyo, meel baa loo wado, insha Allah ma ay oran, go-aanka iyagaa qaatay. Dabadeedna waxa weeye beertii habeenkiibaa bilaayo kusoo degtay, dab miyaa kusoo degay, musiibo kale miyaa kusoo degtay, adigu beertii habeenkii waxbaa kusoo degay, waa qalash. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qabowba ama beeraha ku dhaca, beertiiyo galabta qurux badnayd, subaxdii baa u imaanaysaa beertiiyo gubatay, wax ka nool baan la arag. Siduu doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu doono Ilaahay u halaajiya, u baabi'iye. Allah wuxuu yidhi innaa anagu balownaahum waanu imtixaanay reer Maka. Humtaas reer Makay u noqonaysa. Oo maxaa lagu imtixaamay? Barwaaqay ku jireen, Makay deganaayeen, amni may haysteen, nolol fiican bay haysteen. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay usoo diray sala allahu caleyh wasalam. Nebigiibay beeniyeen, waatii nebigii markaa habaaray. 7 sano abaarah ayaa lagu sii daaya, lagu imtixaamay. Sida kuwaas aanu kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi waa imtixaan, sidaasoo kale ayaanu u imtixaanay nimankii beerta lah. Innaa annagu balownaahum waanu jirna, waanu imtixaanay reer Maka, kamaa sidii balownaa aanu u imtixaanay hadda ka hor asxaaba aljanna, beertii asxaabteeda, nimankii beerta lah. Id waqtigii ayaa la imtixaamay, Aqsamuu ay dhaarteen, layasrimunnaha goosteen oo goosteen beerta, musbixiin xaal aan nahay ee aroor hore kuwii dhaqaaqaya. Aroor hore ayaan beerta goosanaynaa bay yidhahdeen, intaan masaakiintu inaan ku soo kicin. Walaa yastahnuun, insha Allaahuna oran may. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen walaa yastahnuun, beertii waxba kama ay reebin, macnaha masaakiintii waxaasaan siinayna ma oran. Kulli waxay yidhaahdeen intaan goosanno innagaa qaadanayna. Fataafa waxaa ku wareegay oo beertii soo maray calayhaa korkeeda daa'ifun musiibo wareegaysa oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, walxaal hum iyagoo naa'imuun, iyagoo habeenkii hurdaan waxba ogeyn oo isla subaxdii aroor hore kaca, habeenkii waa beertii dambaska laga dhigay oo la baabi'iyey. Fa asbaxat waxay ahaatay beertii kasariimi, habeen madow oo kale bay noqotay, ama kasariimi sidii mid la goostay oo inta mirihii balkii laga jartay nag laga dhigay oo kale ayay noqotay, iyana war ma hayaan. Fatanaadow way isu yeeryeerteen, musbixiina xaalayyihiin kuwii waa bariisanaya. Aroor hore ayaa la isu yeertay, midda macnaha midka kale u kicinaya, war hebelow soo kac, war hebelow soo kac, waa la iskicinaya, waa la isu yeeryeertay. Aniqduu waxaana lagu ballamaya oo la isugu yeeranaya, aniqduu war soo jarmaada, calaa xarfikum beertiinna ku soo jarmaada, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa goosanaya, saad beertiina u goosataan aroor hore, war soo jarmaado goor hore soo kaca. Allah wuxuu yidhi fandalaquu way socdeen, beertii baa la aaday, walxaali hum iyagoo yatakhaafatuun, iyagoo codka hoos isugu dhigaya oo codka saan loo maqal, maxayna hoos isugu dhigaya oo ku faqaya, anlaa yadkhulannaha yaanu idiin soo gelin oo idiin soo gelin alyowma maanta calaykum korkiina miskiin, hal qof oo miskiini beerta maanta waa inuusan idinku imaan, intaysan masaakiintu imaan beertii goosto wixiina meel dhigta, ama dee albaabkii bay ka xiranayaan, ilan beeruhu albaab la xirtay deer bay leeyihiin, yaan cidina idinku imaan. Yatakhaafatuuna culamada qaarkood waxay yidhaahdeen iyagoo dadkii kale ka dhuundhuumanayo saan loo arag. Waqadow way soo jarmaadeen calaa xardin ay calaa qasdin, go'aan adag ayay ku soo dhaqaaqeen oo isleeyihiin beerta macnaha goosta ayay go'aan ku soo qaatay. Qaadiriina weliba iyagoo awoodsanayo ay la tahay inay waxay ku ballamayaan inay awood u leeyihiin beertiiyo nodoon intay u tagaan waxa inay ka jaranayaan mirihii oo waxba aanay reebayn, saas inay awoodayaan ayay la tahay, awood bay isa siinayaan. Falamaa ra'awhaa beertii markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen beertii markay arkeen inay tahay ka sariimi sidii wax la goostay oo kale, waa qoryo qallalan, waa madoobaatay, waa eber. Markay arkeen qaaluu waxay markii hore is yidhaahdeen innaa annagu la daalluun, war kuwa soo dhumay baan nahay bay yidhahdeen, war waddadii baan ka dhunnaye beertu beerteennii maba ahaba. Markiiba waa isgarteen, marka qaarkii kalaa gartay, bal iska badaaye ma aynaan dhumine, naxnu bay yidhaahdeen innagu maxruumuun kuwa la qadiyey baan nahay, beertii wixii ka soo bixi lahaa kuwa laga qadiyey baan nahay, macnaha halaag baa ku dhacayo beertii waa la baabi'iyey. Qaala wuxuu yidhi awsaduhum kii ugu caqliga badnaa oo ugu odaysanaa, alam aqul war ma waana idinku oran lakum idinka hadda ka hor lowlaa tusabbixuun hal laa tusabbixuun, maxaad u tasbiixsan la'di. Macnaha waxaad moodaa markay tashanayeen buu yidhi warukaadii war hooy ilaahay ka baqa oo ilaahay baa xumaan ka nasahane, ilaahay nasaha, oo waxaad tidhaahdaan insha allah. Tiibuu hadda usoo qaadaya. Marka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen tasbiixda meesha hadda insha allahu inagu aynu ka nidhaahno, iyaga insha allah waxa u ahaa subxaana allah in la yidhaahdo. Tusabbixuun culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waxay toos u tahay tastathnuun, maxaad insha allahu u oran weyday, soo anigii idin lahaa ma ah, haddii talada macnaha ad qaadan lahaydeen waxa kan idinkuma dhaceen. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaana rabbina, rabbigayo nasahnaantiisa, rabbigayo ayaa xumaan oo dhan ka hufan. Macnaha hadday isgarteen. Tasbiixda culamada qaarkood waxay yidhaahdeen meeshan waxay ugu jidhaa istikfaar, subxaana rabbina macnaha nastakfirullah, ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanayna iyadoo la yidhi oo kale wey. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahay dhaalimiin, markaanu go'aanka qaadanaynay kuwa dhaalimiina oo ilaahay caasiyey annagaa ahayn bay yidhahdeen.
Fa aqbala waxaa kusoo jeensaday, way kusoo jeensadeen, bacduhum gabolkood, calaa bacdin gabolkii kale, yatalaawamuun xaal ayihiin kuwii iscanaananaya. Hiif iyo haaraan baa la iskala daa, hiif iyo haaraan haddii maxay taraysa, meesha waxba laguma haye. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa weylanaa, hooggayagiiyow, innaa annagu kunnaa waxaanu ahay daaqiin kuwa xadgudbay. Markii aanu ku talagallay khayrkii aabbe uu samayn jiray inaan ka baxno oo mee aanaan samayn, allele waa xadgudubne bay yidhaahdeen. Casaa wuxuuse mudan yahay rabbunaa rabbigayo an yubdilanaa ama an yubadilanaa inuu noogu bedelo beertii khayran mid ka khayr badan minhaa xaggeeda haddaan Ilaahay u noqonnay. Innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayo xaggiisa raagibuun kuwa jirinaya oo naxariis iyo barwaaqo adduun ka jirinaya ayaan nahay. Ee aayaadkan ama qisadan cibar badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah, haddaad wax damacsan tahay weligaa insha Allah ama Ilaahay idankiisa ha ka tegi, maxaa yeelay maamulka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Mideeda kale, khayr adigu aad samayn jidhay ha ka tegi, macsi cusubna iyo dembina weligaa ha la imaan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa risqii inaad kuwa weydidbaba oo Ilaahay uu ku dhaafiyo subxaanahu wa tacaala. Nimankaasi waddadii wanaagsanayd oo aabbahood dhigay bay khilaafeen. Maxaa lagu abaalmariyey? Beertiiba in laga baabi'iyo. Marka aabbaha haddaad dhaqan wanaagsan iyo khayr iyo daaco Ilaahay uu wadi jiray, sinjidhaan ha noqone, waddadii qofku waa inuu ku socdaa wanaagsanayd. Ile qofka waddadii wanaagsaneed aabbihiis khilaafa, Soomaalida wayga yidhahda qofkaasi qof fiican ma ah. Waa ka wax wanaagsan haddii laguu bartay, wixii wanaagsanaa ku soco, ha ka leex. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan, ama xadiis baaba jiraba nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa qofku dembi intuu sameeyo risiq usoo socday in lagaga qadiyo, ama daaco uu samayn lahaa, caa uu rabay inuu salaatuleyl u kaco, maantuu dambaabay. Marka salaatuleylka caawa waa laga seexinaya, xataa waa la dhaafinaya. Marka macaasidu daacada Ilaahayna qof waa ka hor istaagaan, maslaxadda adduunka iyo risiqa iyo wanaaggana qof waa ka hor istaagaan. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi, kadaalika sidaas oo kale weeye alcadaabu, cadaabka adduunyada. Ciddii dhaqankii wanaagsanaa iyo khayrka ay samayn jireen khilaafta, saasoo kale adduunyada Ilaahay u ciqaaba, kuwaa loo ciqaabay. Walaa cadaabu laakhira, aakhiro cadaabkeeda ayaana akbaru haddi kasii weyn cadaabka adduunka. Cadaabka adduunka kii aakhiro marka la eego, kan adduunka waxba noqon mayo. Low kaanuu hadday yihiin dadku yaclamuuna kuwa sidaa og, Ilaahay bay ateeci lahaayeen, wixii Ilaahay lagu caasinayana oo cadaab lagu mutaysanayana way ka fogaan lahaayeen. Ina lilmuttaqiina, kuwa Allah ka cabsanaya waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannaati naciimi, nicmayntii jannooyinkeedii bay ku leeyihiin. Afa najcalu, ma waxaan ka yeelayn oo kala mid dhigayn almuslimiina, kuwa muslimiinta oo Ilaahay u hoggaansan, kalmujrimiin, kuwa gaalada ah miyaan kala mid dhigayn oo adduun iyo aakhiraba lala simaya? Waa maya. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Xaalkiinu muxuu yahay gaaloy? Kayfa sideebaad taxkumuun aada wax u xukumaysa? Arrinta ah annaga iyo muuminiintu kuwii gaalada ah leewaatay ohan jireen isku mid baan nahayo, adduunyada saan uga fiican nahay ayaan aakhiro uga fiican nahay, waa iyaga ohan jiray. Taasaa lagu canaanayaa. Marka xukunka aada gaaraysa aada leedihiin muslimiinta iyo mujrimiintu waa isku mid, war xukunkaas xaalkiisa sidee? Waa xukun khariban oo khaldan. Am lakum, ma waxaad leedihiin kitaabun, kitaab miyaad leedihin oo kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuun aada daraasaynaysaan, aada akhrisanaysaan, oo waxaad ka akhrisanaysaan kitaabkaas oo aad ka helaysaan ina lakum inaad leedihiin fiihi kitaabkaa dhexdiisa lamaa takhayaruun, wixii idinku aad doorataan Ilahay agtiisa inaad ku leedihiin kitaab idinku qoran tahay miyaad haysa? Wax alla idinku waxaad rabtaan Ilahay agtiisa inaad ka helaysa. Amase lakum waxaad leedihiin aymaanun, ballamo miyaad leedihin iyo dhaaro calaynaa korkayaga miyaad ku leedihin oo aanu idinka ballan qaado, dhaarahaas iyo ballamadaasoo baaliqatun gaaraya oo ku siman ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamada laga gaaray. Oo ballamadahaas maxay yihiin ay leeyihiin? Ilaahay baa nagula ballamay oo laga anfinaya inaysan jirin, macnaha loo sheegaya ina lakum inaad leedihiin lamaa taxkumuun, Wax allaale waxaad xukumataan inaad leedihiin ballan ah miyaad Ilaahay agtiisa ka haysata oo ilaa qiyaame soconaysa? Salhum, bal weydii oo ka warayso, ayuhum koodii kuwa gaalada ah bidaalika ballantaas zaciimun damiinka ka ah. Ballantaa qofka damiinka uga ah oo mas-uulka uga ah bal ha keene keeya. Am lahum waxay leeyihiin kuwa gaalada ah shurakaau, kuwa ay Ilaahay wax ugu dareen oo u ballanqaaday waxa muslimiinta la siinayo iyagana inay siinayaan. Ama am lahum ma waxay leeyihiin shurakaau, kuwa warkaas ay sheegayaan markhaanti u ah oo la wadaaga oo warkaas ku raacsan. Falyatuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim, shurakadooda ha la yimaadeen, in kaanuu hadday yihiin saadiqiin, warkooda kuwa run ku sheegay. Markii laga soo warramay ciddii Ilaahay caasiday adduunka Ilaahay inuu ku ciqaabay, ciqaabkii aakhiran inuu u dhiman yahay. Qisadaa hore oo ku saabsanayd nimankaa beerta lahaa, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen nimankii Ilaahay u toobad keeneenoo beertooda beer ka khayr badan ayaa Ilaahay ugu bedel. Allahu aclam, xaqiiqada Ilaahay baase og, aynu u daynayn. Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu ka warramayaa kuwii mutaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsaday. Allah wuxuu yidhi kuwa Ilaahay ka cabsaday Rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannooyinkii nicmada badnaa oo la isugu nicmaynay. Markaas ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu anfinaya arrin ay ku andacoon jireen nimankii gaalada ahay reer Maka, ama gaalow waqti kastoo ay joogaanba ay ku andacoodaan, oo ah adduunyadaba haddaanu muslimiinta aanu la mid nahay ama aanu ka xoolo badan nahay oo ka maxaan adduun badan nahay, aakhirna sidaasoo kale aan uga fiicnaanayn ama iyagaan la mid noqonayn. Oo nimankii reer Maka markay arkeen fuqaradii nabiga raacday calayhi salaatu wasalaam oo waxba haysa, ayay mararka qaarkood waxay odhan jireen baa layidhi nimankii madaxda ahay reer Maka, kuwaas haddii ay diinta haystaan, haday annaga diintayada ka fiican tahay, adduunyada Ilaahay wax siin laha oo nooga ronaan laha. Marka adduunyada hadday sidaa yihiin, markaan aakhiro tagnana dee annagana saasoo kale uga fiicnaana bay ohan jireen. Tii baa Ilaahay meesha ka saaraya Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele adduunyadu waa daarul imtixaan, daarta la isku abaalmarinayo, abaalmarinta dhabta ah daarta aakhiro wey. Ma waxaan kala mid dhigayna kuwa muslimiinta ah kuwa mujrimiinta ah oo gaalada ah? Waa maya. In la yidhaahdo gaalada iyo muslimiinta waa isku xuquuq oo wax walba waa ka siman yihiin, arrintaasi diin la-aan wey. Qof muslima muwaxid ah iyo qof kaafir ah oo Nebiyullaahi Maxamed ku gaaloobay calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aanka ku gaaloobay, oo Ilaahay caabud laga kari waayey, waa isku xuquuq waa inaan la oran. Cadaaladda iyo waxyaala ay u siman yihiin haddee way dhici karaan, laakiin wax walba waa ka siman yihiin ma dhici karno. Arrintaasi khatar wey. Marka qaarkood dastuurada dowladaha qaarkood ku qortaan, macnaha dowladaha aqoonsan dad gaala ah waddankooda inay ku dhex nool yihiin, in isku xuquuq la yahay 100% oo la siman yahay ma sinno. Afanajcal muslimiina kalmujrimiin, war muslim iyo mujrim ma sinna, Ilaahayna ma sin subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waxa aad xukumaysa oo ah inaad siman tihiin idinkay muslimiintu gaaloy, war waxaa maxay tahay arrintaas sew dhici karta? Warkaa xagee ka keenteen? Ma waxaad haystaan kitaab ay ku qoran tahay Ilaahay agtiisa inaad ku leedihiin wixii idinku adoorata, oo markaad qiyaamo tagtaan janno hana la siiyo oo naar hana la ka badbaado hadaad tidhaahdaan in laydinka yeelayo kitaabay ku qoran tahay miyaad haysaa? Waa maya. Dhinaca kale ma waxaad haysaa ballamo iyo dhaaro? Ilaa marka la ballamo dhaar weyda la raaciyo. Hadda marka qofka xil loo magacaabo ballan buu qaadaya, ma ogtahay, dhaar buuna ku xoojinaya. Waa saasoo kale. Ilaahay agtiisa ma waxaad ku leedihiin ballamo Ilaahay idinla galay oo lagu xoojiye dhaaro, ballamadaasoo ilaa qiyaamo gaarsiisan, ballamadaasoo tilmaamaya Ilaahay agtiisa inaad ku leedihiin wax alle waxaa xukumataan idinku oo aad rabtaan? Taasina ma jidho. Sabr wa taqsiim baa leeyahay. Tanaa meesha laga saaraya, tanaa laga saaraya, ziiraa usoo haraysa. Wax alla abuurtay oo ay hayaan lama arko, warkooduna waa been. Aakhira marka la tagana naar bay gelayaan, muslimiintuna jannay gelayaan. Lama sina, waxna lama wadaago. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bal weydii kooda arrintaa damiinka ka ah. Markii Ilaahay hortiisa la tago maalinta qiyaamada, wax kastoo iyagu ay xukuntaan inay leeyihiin Yaa damiin uga ah hebelka arrintaa damiinka uga ah oo mas-uulka uga ah? Ha keene. Xaggee ka keenaya? Allah wuxuu yidhi mar kale, ma waxay haystaan kuwa shuraka ah taladaa markhaanti ugu ah oo arrintaa la wadaaga oo arrintaa ku raacsan? Culimada qaarkood waxay leeyihiin shurakadu waxaa weeye kuwo ee Ilaahay subxaanahu wa taala wax la wadaagaho, markii qiyaame la tago waxa muslimiinta la siiyo iyagana siinaya, oo maxaan ku idhaahdaa shuraka ah, gaaladii Ilaahay ka sokoo caabudi jidhay waxay rabaan siinaya. Miyaa jidha? Iyaduna ma jiro. Hadday taasi jidho, keena ku dheh. Raggaad sheegaysaan bannaanka ha u soo baxeen, ha la arko. Haddaad run ku sheegaysa, xaggee ka keenaya? War jira ma ah. Ina lilmuttaqiina, kuwa Allah ka cabsaday, Ilaahay ka cabsanaya, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannaati naciimi, nicmayntii jannooyinkeeda. Afa najcalu, ma waxaan ka yeelayna oo kala mid dhigayna, almuslimiina, kuwii Ilaahay u hoggaansanaa, kalmujrimiin, kuwa dembiilayaalka ah oo gaalada ah? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday gaalo? Kayfa, sideebaad, taxkumuun, war sidee wax u xukumaysaan? Magaciin baa'i xukunka ah muslimiintay gaalada waa siman yihiin, xukunkaasi xugun ma ah. Sidee wax u xukunteen? Am lakum, waxaad leedihiin, kitaabun, kitaab miyaad haysataa, fiihi, kitaabkaa dhexdiisa oo tadrusuuna, aada akhrisanaysa oo daraasaynaysa oo aad ka helaysaan, ina lakum, inaad ku leedihiin, fiihi, kitaabkaa dhexdiisa, lamaa takhayaruun, wax allaale wixii aad doorataan Ilahay hortiisa inaad ku leedihiin. Kitaab qoraya miyaad haysataa? Iyaduna ma jidho wey. Am lakum, ma waxaad leedihiin oo aad haysataan, aymaanun, ballamo iyo dhaaro, calaynaa, korka yaga aho, annagu macnaha aan idiin qaadnayo, macnaha Ilaahay idiin qaado, dhaarahaas iyo ballamadaasoo baaliqatun, gaarsiisan, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamada gaaraysa. Oo maxay yihiin ballamahaas? Ina lakum, inaad leedihiin oo Ilahay agtiisa aad ku leedihiin, lamaa taxkumuun, wax kastoo idinku aad xukumataan. Salhum, bal weydii, ayuhum, koodii, bidaalika, warkaas, zaciimun, damiinka ka ah, bal ha keenin arrintaa qofka mas-uulka uga ah. Ile markii qof war sheegto, ciddaasaa damiin iga ah buu yidhaahda, ha keena. Marka cidda damiinka uga ah la heli mayo. Am lahum, ma waxay leeyihiin, shurakaau, kuwa Ilaahay ay wax ugu dareeno, Ilaahay wax la wadaaga, oo iyagu markii hadhow qiyaame la tago kuwaan wixii la siiyey muslimiinta wixii la siiyey wax la mid ah gaalada siinay, ama kuwa shuraka aho warka iyagu ay sheegteen la qabaho u markhaanti kacaya? Falyaatuu, ha la yimaadeen, bishurakaa'ihi, warkooda kuwa la wadaaga, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiin, kuwa run arrintaa run ku sheegaya. Yowma, maalin ka waran rasuulka Ilaahay ama abaalmarintaas, yowma, maalin bay dhacaysa, yukshafu, la faydayo, can saaqin, kub xaggiisa laga faydayo, oo wayudcawna, loogu yeerayo dadkii, ilaa sujuudi, sujuuddii loogu yeeray. Falaa yastadiicuun, kuwii gaalada ahaa iyo munaafiqiintii iyo adduunka ciddaan tukan jirinna ayaantaa sujuud awoodi mayaan, dhabarkooda hal laf buu noqonaya. Khaashicatan, xaal ay tahay miday dullaysan tahay, absaaruhum, aragyaalkoodu maalintaas kuwa dullaysan oo madoobaaday weeyo, aada u naxay. Tarhaquhum, waxaa daboolaysa, dillatun, dulli baa daboolaya, wejiyaalkoodu waa madoobaanaya. Waqad, xaqiiqe eh, kaanuu, waxay ahayn kuwaas maanta sujuudi waaye, yudcawna, kuwa loogu yeero adduunyadii, ilaa sujuudi, sujuuddii ayaa adduunyada loogu yeeri jiray, warkaalaya tukada oo Ilaahay caabudaa la oran jiray. Walxaala hum, iyagoo, saalimuun, iyagoo nabdoonoo caafimaad qaba, wayna diidi jireen. Maanta marka sujuuddii ma awoodi karayaan. Allah wuxuu yidhi: fadarnii, rasuulka Ilaahayow, iska kaydaa, isu kaayadaa, aniga iyo waman, cidda, yukadibu, beeninaysa, bi haada alxadiid, warkaan oo kanoo Qur'aanka ah, cidda beeninaysa iyo aniga isu kaayada, anaa ciqaabaye eh, adigu dacwadaada arrimahaaga ka wado. Sanastadrijuhum, waa sabaansabaynaa, waa guraanguraynaa kuwaas, min xaysu, meel, laa yaclamuuna, aysan ogeyn ayaan ka guraanguraynaayo. Maalinba maxaan kuri bool baa la saaraya ilaa aakhirka cadaabka ay dalaq yidhaahdaan. Wa umlii, waa u koranaya, lahum, iyaga, ina kaydii, dhagartaydu, matiinun, mid aad iyo aad u adag wey. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay kuwaas gaalada ah, ajran, ujuuro miyaa dacwada iyo inay soo islaamaan Aad ku weydiisatay oo fahum iyagu min maqramin qaan bixin xaggeed muthqaluun kuwa la cusleeye miya, oo waxayba ka bixi laayihiin kharashkii aad ka dalbatay bixintiisii miyaa culays ku noqotay? Taasina ma jidho wey. Am cindahum agtooda ma waxaa ah algaybu, geyb miyay hayaan? Waxyaalaha geybka ah loox maxfuud wixii ku qoraa miyay wax ka ogaadeen? Oo fahum iyagu yaktubuun geybkii miyay qorayaan? Waxay ku hadlayaan ma xag kaley ka ogaadeeno, ma qeybbay ka ogaadeen? Iyaduna ma jidho wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuulkii Ilaahay waxaad ka warantay ama gaaladaa laga soo warramay waxaa Ilaahay cadaabaya maalinta kub la faydayo, maalintaasoo dadkii loogu yeerayo inay sujuudaan. Adduunyadii kuwaan sujuudi jirinna inay sujuudaan awood u yeelan maya. Yukshafu can saaqin, tafaasiir dhowr ah bay culimmadu geliyaan, laakiin Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa ina ka kaafiyey xadiid saxiixa oo Imaam Bukhaari uu warinayo oo Abu Saciid Alkhudri nebiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nebigu: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: yakshifu rabbunaa can saaqihi fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'minatin wayabqaa man kaana yasjudu fi dunya riyaa'an wa sumcatan fayadhabu liyasjuda fayacuudu dahruhu dabaqan waaxidan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada markii dadka laysa soo saaro oo maxsharka la joogo ayaa Rabbi wuxuu faydayaa kubkiisa ayaa Rabbi faydaya. Waxay ka mid tahay xadiiskan, wuxuu ka mid yahay min axaadiidi sifaat, weliba sifaat daat ama sifaat alafcaal, labadaba way geli kardhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha u gaarka ah wey. Kubkaasi sidee yahay, kayfiyadiisa sidee u faydayaa iyo innaga la inooma dirin in kub la faydayo, laakiin Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Intaasaan ku daynayn. Dabadeedna waxaa Ilaahay u sujuudaya isla markaas qof kastoo mu'mina, rag iyo dumar, sujuud bay la dhacaya. Amaa kuwii adduunyada u sujuudi jiray istustus iyo ha lagaa sheego, ama aan weligoodba sujuudi jirinbaba, inay sujuudaan bay isku dayayaan, laakiin dhabarkoodiiba hal laf buu noqonaya. Markii dambe inay sujuudaan wejigayba u dhacaya ama gadagadaal bay u dhacaya, maba macnaha sidii laf dhisan oo kale bay noqonayaan. Inay sujuudaan awood u yeelan mayaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay waciid adag ku tahay qofka aan tukan. Adduunka qof laga waayey, warkaal Ilaahay u sujuud oo Ilaahay u tuko, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, iyadoo laleeyahay suuqiisa ama gurigiisa iska joogo aan dan ka lahayn, maalinta qiyaamada maalintaas see buu u sujuudaya? Sujuudi mayo, dhabarkiisu laf qalalan buu noqonayaa, dhinac buu dhacay. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ayaantaas sujuud baa loogu yeerayaa, inay sujuudaanna kuwii aan sujuudi jirin adduunyada awood u yeelan maya. Indhahooda kuwa dulaysan weeye ayaantaas, waxaa daboolaya dulli ayaa daboolaya, dhinac walba ka daboolaya. Waxay ahaayeen adduunyadii kuwa loogu yeero warkaalaya Ilaahay u sujuuda oo Ilaahay caabuda, iyagoo caafimaad qabaa laga waayey. Ileen jirkan Ilaahay wuxuu u diyaariyey inuu Ilaahay caabudo. Bal sujuudda iyo rukuucda iyo sida xubnaha jirka loogu diyaariyey fiir, horey baa Ilaahay ugu diyaariyey. Jirkii Ilaahay u diyaarsaday inuu Ilaahay caabudo ayaa maskaxda yarta ah ay u diideysa iyo caqliga qofka ku jira, markaasuu Ilaahay ku fulinaya subxaanahu wa tacaala. Allah markaas kadib wuxuu u goodinaya kuwa gaalada ah: isu kaaya daabaa Ilaahay aniga iyo kuwa Qur'aankan beeninaya. Istidraaj baan ku samaynaya. Istidraajku waxa weeye qofku isagoo moodaya inaad wax taraysid, haddana waxa weeye aakhirka inaad dilaysid oo dhibtiisa aad ka shaqaynaysid. Adduunyada Ilaahay waa u nicmaynaya, xoolaa la siinaya, caafimaad baa la siinaya, caruur baa la siinaya. Istidraaj wey, haruubkiisu ha buuxsamaa la leeyahay. Marka dambaa hal mar Ilaahay qabanaya subxaanahu wa tacaala, meel aysan ogeyn ayaan ka guraanguraynaayo, marka dambe Ilaahay ka halaajinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi kuwa gaalada ah waa u koranaya, Ilaahay ma degdegsana, dhagartayduna waa mid adag ciddii Ilaahay ku ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi kuwa gaalada ah, ma waxaad weydiisatay ujuuro? Miyaad weydiisatay risaalada si ay kaaga aqbalaan oo ujuuraday bixinteedii miyaa la cuslaatay ay ku dhiban yihiin? Iyaduna ma jidho wey. Geyb miyay og yihiin waxaanay ku andacoonayaan oo xaqa ay kaga hor imaanayaan? Ma geyb bay ka akhristeen oo ay qorayaan? Iyaduna ma jidho wey. Yowma maalin ka waran rasuulka Ilaahayow yukshafu la faydi doono Can saaqin, kuba xaggiis, oo wayudcawna loogu yeerayo dadkii, ila sujuud, sujuuddii loogu yeerayo. Falaa yastatiicuun, mana awoodi karayaan maalintaas inay sujuudaan. Adduunyada kuwaan tukan jirin. Khaashicatan ayay ahaanayaan xaal ay tahay absaaruhum aragyaalkood, khaashicatan xaalay tahay miday dullaysan tahay oy fool xun tahay absaaruhum aragyaalkood, waa khushuucayaano, waa dullaysan yihiin cabsi darteed. Tarhaquhum waxaana daboolaysa wejiyaalkooda dillatun, dulli baa daboolaya wejiyaalkooda, macnaha waa madoobaanaya. Waqad xaqiiqee kaanuu waxay ahaayeen kuwaas yudcawna kuwa loogu yeero adduunyadii ilaa sujuudi, sujuuddaa loogu yeeri jiray, walxaala hum iyagoo saalimuuna, iyagoona doona caafimaad qaba inay tukadaanna ma ogolaan jirin. Fadarnii idaa rasuulki Ilaahay, aniga isukaayadaa, waman cidda yukadibu beeninaysa bi haada alxadiidi, warkan oo kana oo qur'aanka ah. Sanastadrijuhum, waxaanu ka sabaansabayna waanu ka guraangurayna, min xaysu meel laa yaclamuuna aanay garanayn ayaa ciqaabka Ilaahay lagaga keenay. Wa umlii, waa u koranaya, lahum iyaga Ilaahay ma dedegsana. Ina kaydii dhagartaydu matiinu, mid adag wey. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Maalinta Ilaahay uu damco inuu qabto si adag baa Ilaahay u qabanaya. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysa, ajran, ujuuro miyaad ku weydiisanaysa dacwada iyo diinta inay qaataan, oo fahum iyagu min maqramin, qaanbixin xaggeed, muthqaluun, kuwa lala cusleeyey miya? Kharashkaa weydiisatay bixintiisa miyaa dhib ku noqday? Taa miyaa ka hor istaagtay dacwada iyo diinta inay qaataan? Ilan maalku waa imtixaano, waa waxa naftu jecesha. Dadka qaarkii haddii la yidhaahdo, waxaan ku yidhaahdaay islaama, xoogaa lacagana keen, waxay odhanayaan war lacagteedaan haysanaynaayo, diinna ma rabo. Qaar badan baa odhanaya. Marka xaqa iyo diinta iyo Ilaahay dartii wixii loola jeedaa marnaba adduun doonistiis waa inaanay gelin. Maxaa yeele dad badan baa laga yaabaa inayba diintiiba ka cararaan markii la yidhahdo xoogaa shaaha laydinka raba. Am cindahum, agtooda ma waxaa ah algayb, gayb miyay yahay? Lawx maxfuud miyay wax ka daalacdeen, bay wax ka ogaadeen waxyaalaha qeybka oo maqano Ilaahay keliyuu ogyahay? Oo fahum iyagu yaktubuun, qeybkii miyay qorayaan? Macnaha doodahan ay kuula imaanayaan oo xaqa ay kaga hor imaanayaan ma meel kale ka ogaadeen, ma qeyb bay ka ogaadeen? Iyaduna waa maya. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.